Xilli 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021 loo ballansan yahay dhegeysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayay dowladda Kenya waxay ka hadashay inay ka qaybgelayso dhegeysiga dacwadda iyo in kale. Inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi ah uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda badda, ayaa haddana ila ka tirsan dowladda Kenya waxay sheegayaan in Kenya dhegeysiga badda ee dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay uga qaybgeli doonto qaabka fogaan aragga. Maadaama aanu ka tirsannahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaanu ka qaybgeli doonaa oo u hoggaansami doonaa amarka maxkamadda, ayuu qof ka tirsan dowladda Kenya u sheegay warbaahinta. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa 13-kii bishan gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid dowladda Kenya oo ay doonaysay in dib loogu dhigo dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya, xilliga dhegeysiga dacwadda ayaa la bilaabi doonaa 15-ka bisha Maarjo, sida markii horeba qorsho u ahaa. Kadib markii maxkamaddu ay tixgelisay doodaha labada dhinac ay soo gudbiyeen, ayay waxay maxkamaddu go'aansatay in jadwalka dhegeysiga sidiisii uu hore u ahaa laga dhiga, waxaana la bilaabayaa 15-ka bisha Maarso ee 2021, ayaa lagu yiri qoraal ay maxkamaddu u dirtay dowladda Soomaaliya oo dacwadda maxkamadda geysay 7 sano ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aan ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadlay uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qaybgalka dhegeysiga qaabka fogaan aragga ah lagu qaban doono. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay in tiro xadidan loo ogolaan doono in hoolka maxkamadda ay goobjoog ka noqdaan inta uu socdo dhegeysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.